Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dhamaystirka doorashooyinka dalka oo xilligan Soomaaliya ay ka socoto doorasho. Larry Andre ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka sida Muqdisho iyo Beledweyne. Danjire ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa weeraradan ay ahaayeen in Soomaaliya ay kor istaagaan dib u soo kabashada xilligan ay sameyneyso. Sidoo kale wuxuu intaasi ku diray in dowladiisu ay taageeri doonto in la dhiso Soomaaliya oo nabada, islamarkaana xilligan barwaaqa ah. Waxaan taageeraynaa kuwa dooranaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabada. Waa taas iskaashiga aan la leenahay mas-uuliyiinta Soomaalida, dadka Soomaalida iyo bulshada rayidka ay ku wajahan yahay. Danta dadka Mareykanku ayaa ah inay arkaan Soomaaliya oo guuleystay, ayuu yidhi Danjire Larry Andre. Dhinaca kale waxa uu diiradda saaray arrimaha doorashooyinka, isagoo ku baaqay in la daadajiyo kuraasta ka dhiman doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare oo 14-ka Abriil ee 2022. Taasi kama dhigna in la dhammaan la dhammaystiri doono kuraasta, balse waxay dhici kartaa haddii xitaa la gaaro waqtiga dhaarinta. Waxaana doorashada lasii wadaagi karaa kadib markii la dhaariyo xildhibaanada sida dhacday 2016-kii, ayuu mar kale yiri Danjire Larry Andre. Hadalka safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel wanaagsan ay mareyso doorashada baarlamaanka, walow dib looga dhacay jadwalkii ugu dambeeyay ee dhigayay in doorashada lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha Maarch, siday ku ballameen golaha wadatashiga qaranka ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.